Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo Turkiga ka sheegay in xabajoojintii iyo heshiiskii isfahamka ee Iiraan kala dhexeeyey uu hadda dhammaaday, kadib markii shalay maraakiib maraysay Marinka Hormuz ay Iiraan duqaysay, Maraykankuna xalay si adag uu u duqeeyey gudaha waddanka Iiraan. Iiraanna sidoo kale ay kasoo jawaabto, saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait ay si adag weliba u duqaysay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli tacsidii hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo maalintii koowaad ee dagaalka la dilay ay weli socoto, meydkiisana uu maanta yiilay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan ee Najaf iyo Karbala, dadka Shiicada ah ee ku sugan ay sagootinayeen, berrina la filayo in la aaso. Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa iyo Maraykanka oo sidoo kale mar kale cunaqabatayn dib u saaray shidaalka ay Iiraan ka iibinaysay caalamka, iyadoo weliba heshiiskii isfahamkana arrintaasi qayb ay ka ahayd. Iiraanna waa ay cambaaraysay. Xiisadii u dhexaysay Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo ka dhex muuqanaysay shirka NATO maanta, maxaa arrintaasi kasoo cusboonaadayna waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trumpna shirka NATO intii uu socdo waxauu la kulmay madaxweynaha Syria Axmed al-Sharac iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ayadana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay bishii hore 18-keedii inay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan heshiis isfahama oo ilaa iyo 14 qodob ka koobnaa, oo ay bilow u ahayd in colaaddu ay joogsato, islamarkaana mustaqbalka ay colaaddu aysan dib u soo cusboonaanin. Laakiin arrintaasi hadda waa ay dhammaatay. Shalay Iiraan ayaa maraakiib maraysay Marinka Hormuz duqaysay. Arrintaasina waxay sababtay Maraykanku xalay si adag inuu u duqeeyo gudaha waddanka Iiraan. Madaxweyne Trump Ankara, Turkiga ayuu ku sugan yahay, shirka wadamada isbahaysiga NATO ayuuna ka qaybgelaya. Haddaba isagoo shir jaraa'id ay si wadajira u qabanayeen isaga iyo xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Mark Rutte, ayaa Trump waxaa wax laga weydiiyey xabajoojintii kala dhexaysay Iiraan iyo heshiiskii isfahamka in uu dhammaaday. Trump arrintaasina muxuu ka yidhi? Waan idinla wadaagayaa. Laakiin marka hore waxaan ognahay markii Maraykanku xalay uu duqeeyey waddankaasi Iiraan in ay meelo kala duwan ay duqeeyeen. Waxaana Madaxweyne Trump arrintaasi wax laga weydiiyey, sidoo kale waa uu ka jawaabay. Iiraan waxay sheegtay duqeyntii xalay Maraykanku uu la beegsaday in iyaduna ay ka jawaabtay ilaa iyo 85 weerar oo kala duwan oo ay ku bartilmaameedsatay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait. Gantaalo iyo diyaarada drones ah ayaan ku weerarnay, ayay dhaheen, saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay labadaasi wadan ee Baxrayn iyo weliba Kuwait. Waxaan duqeynay, dhaheen, jasiiradda la yidhaahdo Port Salman. Waxaan sidoo kale duqeynay saldhigga cirka ee Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn. Waxaan sidoo kale ay dowladda Iiraan ay sheegtay inay duqeysay saldhigga weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait ee Cali Salim Airbase la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale Iiraan intaasi ay ku dartay in mid ka mid a diyaaradaha MQ-9-ka uu isku dayay howlgalladooda inuu carqaladeeyay in sidoo kale ay soo rideen. Marka Iiraan sidaasi ayay uga jawaabtay duqeymihii Maraykanku uu xalay la beegsaday. Iiraan sidoo kale waxay cambaarisay in Maraykanku uu kala laabtay cunaqabatayntii laga qaaday oo ah shidaalkeeda suuqyada caalamka ay ku iibin karto. Qodobka 10aad ee heshiiska isfahamka ayuu ku jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa shalay waxay ku dhawaaqeen inay kala laabteen Iiraan oo cunaqabatayntii mar kale dib loo saarayo in shidaalkeeda caalamka suuqyada caalamka aysan ku iibin karin. Arrintaasi oo Iiraan ay ku tilmaantay in xadgudub ay ku tahay heshiiskii isfahamka. Laakiin dowladda Maraykankuna waxay tiri waxay Iiraan jebisay ballanqaadkii horey loo wada galay. Arrintaasi markay dhacday, Madaxweyne Trump marka uu shirka isbahaysiga NATO ka qaybgalayay ayaa wax laga weydiiyey duqeymaha Maraykanku xalay ay la beegsadeen Iiraan. Madaxweyne Trump waxauu yidhi: "Xalay si aad ah ayaan u weerarnay," ayuu yidhi, wadanka Iiraan, wadankaasi uu ku tilmaamay wadan khatar ah. Waxaana uu xaqiijiyey dadkooda inay yihiin dad xanuunsan, islamarkaana sidoo kale waxbaa ka qaldan ayuu yidhi. "Waxaan siinay," yidhi, "toddobaad si ay tacsida hogaamiyahooda ay u aastaan." Waxaan ognahay maanta sidoo kale Najaf iyo Karbala in meydkiisi uu yiilo, kumanaan qof ay isku soo baxeen, sida sawiradan aad ka arkaysaan, oo dadka Shiicada ah oo iyagu ayna Sagootinayay hogaamiyahoodii maalintii koowaad ee dagaalka 28-kii bishii February ee sanadkan la dilay, waxaana la filayaa maalinta beri ah in lagu aaso magaalada Mashhad ee wadanka Iiraan. Marka Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Toddobaad ayaan siinay si ay tacsidooda iyo aaskooda ay u samaystaan, laakiin waxay bilaabeen inay gantaalla kusoo tuuraan maraakiibta maalnimadii shalay ahayd. Sidaas darteed," waxuu yidhi, "si aad ah ayaa u duqaynay." Wuxuu yidhi, "20 jeer ka badan sida ay noo duqeeyeen ayaan u duqaynay." Marka wuxuu yidhi, hal mar markayna soo duqeeyaan, inaguna 20 mar ayaan duqaynaynay. Waxaan u sheegay, uu yidhi, haddii aad wax nagu soo tuurtaan oo wax nagu dhufataan, inaguna waan kasoo jawaabaynaa ayaan horay u idhi. Wuxuu yidhi, waa ciyaartooy wasaqa, sida isagu hadalkiisa u dhigay. Waxuu yidhi, in muddo ah aniga xitaa waa ay bartilmaameysanayeen, liiskooda qofka koobaad ayaa ahay oo ay bartilmaameedsanayeen, waana dad khiyaano badan, ayuu yidhi, haddii aad runta rabtaan inaad ogaataan. Marka wuxuu yidhi, ma jeclin, aniguna ma jecli. Sidaas darteed wuxuu yidhi, ma doonayno in Iiraan ay weligeed hub nuclear ah ay yeelato. Marka Trump oo arrimaha xalay duqeynta Maraykanku uu duqeeyey Iiraan ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
We attacked very powerfully last night the very dangerous people from Iran. They're sick. There's something wrong with them. We said, "Go and do your funeral stuff." And instead of that, they start shooting rockets at ships yesterday. And so we hit them very hard last night. I would say 20 to 1, 20 times tougher. And I told them every time you hit, we hit. And of course, they're dirty players, so they go after everyone, probably including me. I've been number one on their list for years, and they're a bunch of scum. You want to know the truth? They're scum. And so we don't like them. I don't like them. And they're evil people, and it's the denuclearization of Iran. And we're going to denuke it. We're not going to let them because they're crazy and they can't have a nuclear weapon.
Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa wax laga weydiiyey xabajoojintii Iiraan kala dhexaysay iyo heshiiskii isfahamka. Madaxweyne, arrintaasi ma u dhammaatay, ayaa la yidhi. Xoogaa yar ayuu aamusay. Wuxuu yidhi, waa su-aal xiiso badan. Aniga dhankayga haddii aad i weydiisaan, haa, arrintaasi waa dhammaatay, yidhi. Heshiiskiina waa dhammaaday isfahamka, xabajoojintiina waa dhammaatay. Maxaa yeeley, wuxuu yidhi, ma doonayo in aan la macaamilo dad khiyaano badan oo xanuunsan. Maxaa yeeley, ayuu yidhi, dadkaasi waa dad xanuunsan, sida uu isagu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu xaqiijiyey sidoo kalena in ay yihiin dad bahalla ah, islamarkaana qalalaasada jecel. Wuxuu yidhi, haddii ay nuclear ay haysan lahaayeen, mar hore ayayba isticmaali lahaayeen. Waan la hadlayaa, ayuu yidhi, wadaxaajoodayaashii dhinaca Maraykanka haddii ay doonayaan inay lasii wada xaajoodaan, sida Steve Witkoff, ayuu yidhi, iyo sidoo kalena Jared Kushner. Laakiin waxa uu sheegay, aniga ayay igu soo warcelinayaan. Wuxuu yidhi, arrintaasi waqti lumis ayaan u arkaa. Maxaa yeelay, yidhi, dadkaasi waa dad beenaalayaal ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay, nuclear ma u ogolaanayno in ay weligood yeeshaan. Waxa uu yidhi, mar kasta oo aan wada hadalno, banaanka ayay usoo baxayaan, warbaahinta ayay la hadlayaan, waxayna leeyihiin waxyaabahaasi waxba kama jiraan. Marka wuxuu yidhi, dadkan waxbaa ka qaldan. Sidaas darteed wuxuu yidhi, aniga xaggayga haddii aad i weydiisaan, xabajoojintiina waa ay dhammaatay, heshiiskii isfahamkana sidoo kale waa uu dhammaaday. Haddaba waa kan Madaxweyne Trump oo arrintaasi mar kale ka hadlay.
Is the ceasefire done? Is the MOU dead?
It's a very interesting question. To me, I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They're led by sick people. And they're vicious, violent people. And if they had a nuclear weapon, they'd use it. As far as I'm concerned, it's over. I'll speak to our negotiators. They want to negotiate. They're good people. Steve Witkoff, Jared Kushner. But they have to come back to me. As far as I'm concerned, it's just a waste of time dealing with them. They're liars. We make a deal. Everyone's agreed. No nuclear weapon. We make a deal. They go outside, talk to the press. They say, "We never even talked about it." There's something wrong with them. As far as I'm concerned, it's over.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump intii uu socday shirka isbahaysiga NATO waxa uu la kulmay madaxweynaha wadanka Syria Axmed Asharac, waxaana uu ammaanay isbedelka uu sameeyey muddadii uu xilka hayay. Waxa uu sheegay wadankaasi inuu ahaa wadan fiican oo dad injineera iyo dhaqaatiira ay ka imaan jireen. Waxa uu sheegay laakiin hadda inuu soo kabanayo. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu ku dadaalayo sidii wadankaasi Syria uga saari lahaa liiska wadamada taageera Argagixisada. Dhinaca kale, Trump waxaa weli ku adkaatay in uu heshiiska la dhex dhigo wadamada Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayuu sidoo kale la kulmay, waxaana uu sheegay xiriirka isaga labadooda ka dhexeeya hadda inuu soo wanaagsanaanayo. Waxaan ognahay hadda kahor Aqalka Cad in ay dood kulul ay ku dhex martay. Madaxweyne Trump intii uusan Maraykanka ka bixin waxa uu qadka telefoonka hal saac iyo bar kula hadlay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu sheegay in uu weli raadinayo xal la kala dhex dhigo labada wadan, arrintaasi uu sheegay in ay weli ay adag tahay. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa maanta waxa uu ka dhex muuqanayay shirka isbahaysiga NATO. Markii group photoga la wadagelayay ayaa waxaa la arkaya madaxweyne Trump oo salaanta la garab dhaafaya ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, oo xitaa dhinaceeda aan jaleecinin. Khilaafkan waxa uu soo bilaabmay bishii hore shirkii wadamada G7 ee Faransiiska lagu qabtay, markii madaxweyne Trump uu yiri Giorgia Meloni waxay iga barisay in aan sawir la galo, marka waa u naxay, sidaas darteed waan la galay. Iyaduna ay kasoo jawaabtay oo tiri, "Aniga iyo dadka Talyaaniguba waxba ma barino ama ma tuugno." Islamarkaana sidoo kale ay baraha bulshada ay qoraallo kala duwan ay isku weydaarsadeen, oo Trump uu yiri xitaa shacbiyadeeda ayaa aada u hooseysa, marka waxay doonaysaa in shacbiyadeeda kor loo soo qaado. Melonina ay tiri, "War anigo adigu mas-uuliyadaada kasoo baxay," tiri, "aniga tayda faraha ka qaad." Marka labadoodana waa la arkaya maanta in aysan xitaa is salaamin amaba xitaa aysan is eegaynin. Waxaa la arkayay Giorgia Meloni oo iyadu hoos fiirinaysa, islamarkaana dhoola cadaynaysa. Marka khilaafka labada xubnood u dhexeeya waa madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo aad isugu dhowaan jiray, maanta si aada ayaa looga dareemaya uga dhex muuqday shirka isbahaysiga NATO. Waan arki doonaa arrintan Maraykanka iyo Iiraan. Xiisadu hadda meel xun ayay maraysaa, in dagaalkii uu dib u bilaabmo ayaana qarka u saaran tahay. Sicirkii shidaalka sare ayuu u kacay, ilaa iyo $72 ayaa hadda fuustadii ay maraysaa. Suuqyadii saamiyadan hoosu dhac weyn ayaa ku yimid, maxaa yeelay dhammaanba arrimahaasi siyaasadda ayay ku xiran yihiin. Haddii xaaladdu mar kale la dejiyo iyo haddii cirka isku sii shareerto, waan arki doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.